Looma sheegaa horta arrintaa markay Telegram markaa fiiriso gabar adiga waxaad arkay shan kaamirada ku faraxsan oo fiirinayso, inta kale waa ayagoo qasaba, mid la rarbaaxayo, mid oo la handadayo waa soo ma garan yariiriskooda.
Yaxya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabdho badan sharaftooda lagu dhibaateeyey bartan la dhaho Telegramka. Maxaa macluumaad ah oo dadka Soomaalidu sheegaysaa dhibaatada gabdhaha lagu hayo ee Telegram ku saabsan?
Horta nihow, gabdhaha markii la yidhaha nihow, horta Ilaahay ragga isku mid kama dhigan, gabdhahana isku mid kama dhigan. Maadaama waxaad arkay gabar adiga aad runta u sheegto kale ama si run aa ula wadaagto aa ula socotaa, waxaa arkaya inay ku qayaanto. Taas adoo ka arsis dhaya waxaad arkay mid kale arkay tiyaa dhibaatada u keenay. 90% Telegramka markaa fiiris, fiiri gabdhaha ku jiro, adiga 90% waxa waaye gabdha yariisu hadda reebaadiye ka yimid ama maskaxdooda laga xaday, waxaan wixii yihiin dhama dareesano. Telegramka markaa fiiriso, 10 bis gabdhaha lasoo dhiga Telegramka ama telefoon ka haysta ama reer magaalka ah. Inta kale waxa waaye gabar baadiyo joogto iyo gabar hadda dhoweyn laga keena. Soo marka xaaladaas dhalinyarada xataa badanaa soo duubaysa, fiiri nin aad markaa qofka wejigiisa markaad aragtaa wuxuu yahay sheegi kartaa. Ragga Telegramka ku jira ama isoo qarxiya ama gabdhahaas la baashaala waa fiiri kartaa, waa nin wadan shisheeye ka mid oo diaspora oo xaaladda oo sharafta dumarkaan aqoon iyo nin reer baadiyaha wixii taa reer baadiyaha wuxuu waxaan wixii meel la dhigay meel kale ma kala ogabo. Soo ma garan? Telegramka aniga waxaan aaminsanahay qofkii yaqaana ama soo arkay wuu fiiri karaa. 90% qof oo yacni jaahil ama reer baadiyaha waa maahana qof hadda Xamar jooga ama reer magaala.
Marka sidee gabar miyi ka timid loogu dhaadhicin karaa inay isqaabiso oo jirkeedu qaaban loo duubo?
Looma sheegaa horta arrintaa markay Telegram markaa fiiriso gabar adiga waxaad arkay shan kaamirada ku faraxsan oo fiirinayso, inta kale waa ayagoo qasaba, mid la rarbaaxayo, mid oo la handadayo waa soo ma garan yariiriskooda. Laakiin intan kale waa mid adiga oo qofka maanta markaa shukaansanayso waa inaad shukaansato ama lambar ka qorato adooda ku aqoonin aad shan lambar ka barato soma inay ku jaanisku siisa ama kula hadasha aad ka samaysatay soo ma garan? Qoftaas wuu go'aamintay, yani waxaa macquul inagoo taleefon iskula hadlayo ama xaalad romantic ka hadlayo aad tarax tagteen, video call aad furatay, adiga marka qayaana kula jirta, ayada waa daacad 90%. Ayadoo daacad kula tahay marka video callka waxaa ka qabatay aad duubitaan ka gashay, aad soo qaraysa. Ma ahane Telegram inta lasoo dhigay hal ku faraxsan ama kaamiradaas isla dhigi kara challenge ma lahan.
Waaya, call videoga hadda ka hadalnay, waxaa jiraan gabdho loo bareerayo oo la isticmaalayo oo iyagana Telegramka lasoo geliyo oo hal qof iyo laba qof ka badan muuqaalo looga duubayo, iyana ka waran? Dad noocee ah waa?
Taas Maya, horta anmaada ku faahfaahinaya adduunkan niyo markii hadda la yidhaha horumarkan sideedaba waxaa ka jiro magaalada, yani hadda gobolka Muqdisho oo kale xaaladiisa aan hakaneen, yani dhalinyarada aan lagu mashquulin. Waxaa la yidhi qofka xornimaha qaata sida loo yidhaha nin kasta wuxuu raba sameynaa. Waxaa jiro dad fisqigaas sideedaba annaga diinteena lagu haystaa mogta. Waxaa jiro dad wadamakaas gaalada dad joogaana waxay kuu sameynayaan, waa kula soo hadlayaan, lacagaa lagu ogolyahay inaad waxyaalahaas aad Telegramkan waa shaqo. Shaqadan waxaa maanta noqon karo waa inaad dad kuu shaqay ah heshaa, sidaas bejka kula kala kici karaan. Dadkaas waxa u xiriira dad waxaa joogo dhalinyarada magaalada Muqdisho ka mid ah ama gabadhi maanta ay soo bartaan ama gabdhihii lasoo barto. Dumarkii haddana waxay noqdeen qof caan oo kale la raadinaya. Masala maanta markaad adiga caanta oo kale meel aad tagto oo kale, waxaad macquulo 30 gabdhood aad aqoon horta inay garbaha kaasoo istaagaan ama sawir ilagalo ku dhahaan ama abuulo markaad isagu dhahaan.
Marka waxba kaama diidayaan.
Markaadi yacni waxaa ka qiibadeynaya gabar kasta sidii adiga lambarka ku weydiinaysa ama sida kula jilicsanaa codadkeeda kala dareemaya. Alla leeyahay markii lambarada maanta 10-kan lambar lagu siiyo kale aad soo qorato, waxaa macquula 10-kaas lambarood afar lambar waa wax rabta waa ka samaysan kartaa.
Markaa diidayaan.
Ma diidayan ayada waxay caannimadaas waxay u malaysaa heer weyn.
Marka gabdhahaas wax dhibaateeyo oo muuqaaladooda dibadda usoo bixiyo waa caan ah oo Oo jaceyl isu dhiibeen.
dad caana waaye. Isku dhiibeen.
Yaxye, marka waxaa ii sharaxdaa arrintan, faahfaahin badan ugu baahanahay. Waxaa sheegtay in dad badan oo lacag dibadda oo gaale lacag ku bixiyaan dadkan Telegramka iyagoo isu galmoonaya lasoo geliyo. Ma waxaa jira gabdho ogol lacag ku qaato waxaas in la duubana ogol?
Waa jiraanoo waxaa jiro adiga haddoo kale magaalada waa tagtay adduunka hadda waxaa dhibaatadan keenaya daroogada bahasha la yidhaah. Waxaa jirta jirkaada bahal haddii la qabsiiso aad haddii bahashaas aaweyso wax alla waxay sameel ku dhaca samaynaysid. Waxaad fiiri kartaa Telegramka, fiiri kartaa gabdhaha hadda kuwa waxa sameynaya waa gabdhaha tiiriiska soo baxay. Gabadhan kaamirada marka ku socoto muuqaal kaamirada ma laha, soo ma garan, inay ismaaweelinayso ama iska sii jeedo maana inay qofkeeda miirka qaba inay ahaan ma maqlo erbadaasi dareed sidii lacag ku hesho u sameynaya.
Soo ma garan? Maanta haddii lagu yidhi aduu waxaan yahay $500 qaadaa lagu yidhi, soo ma garan? 90% nimanka wejigood waa la qariyaa Telegramka marka shaqada hayaan, soo ma garan? Waxaa la rabaa lacaga qaadan adiga shaqada laga rabaa. Naagtan waa la soo xiriiray, groupkan la soo wadagelin. Hadda Telegramka qayb waxaa jirto lagu sheekaysto, lagu soo bandhiga beeca, soo ma garan?
Waa kala iibsan.
Haa, waa la kala iibsanaa. Hayo, diyaar ma taha inaad duubto? Ma taha? Diyaar waa. Hayo, waa soo baxa lagu meel heblimo guri heblaa yaallo. Yacni waxaa ku xiran afar kaamil oo kale si kaamil qarsan oo ku xiran, soo ma garan? Shaqadaa dhammeene, dantaada dhammaysane, waa soo bax, lacagtaada lagu tuuraa.
Oo lacag lagu qaataa.
Lacaga lagu kala.